Labada guddoomiye, labada bidaar, mid wuxuu yidhi intuu hadlay, muqumadda hala sameeyo, muqumadda oo imka Soomaali o dhan baa ka maajirta oo iyadoo muqumadda hala sameeyo oo dagaalkaa la galo, G21 baa Nairobi ka dagaalamayse oo lala yaabo G21 kaana isagu baa garanayno garamanayno waxaa yihi. Ka kalena intuu soo waday waday buu yidhi ciidamada garab taagan, waan hambalyeynayaa ciidamada. Macnaa waxaan ku hambalyeynayaa dadka la laynaya dee ee muwaadiniinta ah ee shicibka ah ee la qaxiyey, guryahoodii laga qaxiyey ayuu leeyahay, waan ku hambalyeynaya. Mid qori uu ku dhici waayo inuu yidhaahdo waa ciidanka meesha ka soo saar. Mid qori uu ku dhici waayo. Dee horta midna aan idiin sheegay, talada wadani way lamaantay, way lamaantay. Maaha talo ugu madax bannaan yahay ninka Ciro la yidhaahda. Markuu kula joogana wada hadlaysaan waa qof, markaad ka tagtay wixii ay isku ogeydeen inuu fuliyo, aad ku kala tagteenna wixii waxaan ahayn buu ayuu fulinaya. Waa inay taladiisu dhammaan tahay oo aan keligii ka soo bixin oo aan keligii tallaabo qaadin. Markaa inay taladiisu dhammaan tahayna dee horaa loo sheego, waxaa la yidhi nin qori laba faras ma wada fuulo, shimbiri laba geed ma wada gurato, laba talo halkan iyo halkana ma wada qaadan kartid, dee dhexdoodaad ku dhacaysaad ku lumaysa. Waddanis haystaana waa taa weeye. Ma aha nin Cabdiraxmaan taladiisa u madax bannaan oo waxaa isku ogtiina maanta istiraahdaana taasa aynu yeelno aad ugu imanaysa berrito. Maxay dad u hadlaan? Iyagii baa dhiiqa ku jiray. Isagii baana ciidankaan hambalyeynaya, waxaan ku hambalyeynaya qof shicibkee uu leynay la leynaye. Yuu istusayey, yuu raalli gelinayay? Soo Muuse muu raalli gelinayay? Ilaa hadalka labadood hadalka ku hadlamada Muuse ku raalli gelinayay. Muuse waxay ka doonayeen loo garan mayno, iyo waxa uu hayo iyo wuxuu ugu bedelay oo jiraana ma jiraan. Haba raalli geliyaan, muxuu u soo weydaariyo ugu bedelay, muxuu siiyey? Garan mayno. Labadani waa laba nin oo asqaysan, laba nin oo marxaladan ay ku soo beegmeen nasiib darro ay noqotay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weeye labadani marxaladii hore ku wanaagsanayay ee intaan Lascaanood qarxin ayay rag ahaayeenoo maxaa lahaayeenoo la tuhmayey, laakiin way fashilisay marxaladda Lascaanood iyo arrintan Dhulbaantu, labadaba way fashilisay, waa dhameeyey.